Iyadoo bishii lasoo dhaafay Janaayo 2022, muddo badan kadib xafiiska xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta laga ceeriyey guddoomiyaha hore xiriirka, ayaa siyaabo kala duwan waxaa u soo dhaweeyey guud ahaan bahda kubadda cagta. Balse warbixintan waxaan ku eegeynaa shakhsiyaad ka tirsan xiriirka oo aan ilaa hadda u madax banaaneen go'aanadooda ku aadan xaaladda cusub ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Haddaba shakhsiyaadkaas waxay kala yihiin:
Eedi eeda lankii ku qaadi hata abaalmaringa leey ma jardhe raxweynta gobolka goomade walaa humayay dadka balooniga dheelaw meel wala ka rafaadiyay maadaama halin halinga meelinka shuuriyay hadii leey hilka hooble ku qaadi lan walan qobadaa fadaan dhalinyarta lanki walan qobadaan badhe badagal.
Kow, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, Mudane Cabdulaahi Sheekh Nuur, oo horey usoo noqday ciyaaryahan kubadda cagta, ilaa hadda ma cadeynin mowqifkiisa isbeddelka, balse wuxuu saaxiib dhow leeyahay gudoomiyihii shaqada laga ceeriyey ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Dad badan ayaa Cabdulaahi Sheekh ku dhaliilay in isaga oo og dhibaatada maamul iyo horumar la'aanta ka jirta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta uu weli waqtigiisa ku dhiminayo lisii joogitaanka gudoomiyihii hore ee xafiiska laga ceeriyey, waxaana tala ahaan loogu jeediyey inuu kaalin ka qaato isbeddelka loo rabo inay ka dhacdo kubadda cagta Soomaaliya. Labo, Xasan Yabro Wiish, gudoomiyaha garsoorka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ahna gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir, isna waxaa la sheegay in uu doonayo inuu isbeddel guud uu ka dhaco xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, balse la taliyaashiisa waxay noo sheegeen inuusan qaadan karin go'aanka ku aadan marxaladda cusub ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Xasan Wiish wuxuu wajahayaa kacdoon dhinaca maamulka isboortiga gobolka Banaadir, waxaana lagu haystaa xaquuq ka maqan maamulada isboortiga degmooyinka, garsoorka, dhalinyarada soo qabata kubadaha ee loo yaqaano ball boyska iyo waaxda caafimaadka oo sanad kasta ka shaqeysa dhacdooyinka isboortiga gobolka Banaadir. Waxaana isna loogu baaqay inuu caddeeyo doorkiisa ku aadan isbeddelka xiriirka iyo inuu xaliyo cabashooyinka hareeyey maamulkiisa isboortiga gobolka Banaadir. Cabdisamad Sheekh Qaasim oo ah xubin ka tirsan xiriirka, 4 sano ka horna usoo galay inuu isbeddel ka dhaco. Cabdisamad wuxuu horey ugu soo ciyaaray naadiga dowladda hoose. Wuxuu jeclaan lahaa inuu isbeddel ka dhaco, laakiin waxaa lagu xaglinayaa inuu jiro dhinaca gudoomiyihii shaqada laga ceeriyey ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Balse hadda waxay saaxiibadii sheegayaan inuu qaadan doono go'aano ku aadan xaaladda cusub ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, balse lama oga halka uu wajahayo go'aankiisa cusub. Afar, Cabdulaahi Gaabshe wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada 4 sano ka hor kusoo biirtay ka shaqeynta xiriirka, waxaana laga sugayey inuu badbaado u noqdo xiriirka, balse ninkan waxaa la sheegay inuusan lahayn ajando, welina wuxuu waqti ku bixinayaa lasii joogitaanka gudoomiyihii xafiiska laga ceeriyey ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta oo kacdoonka la kulmaya bahda kubadda cagta Soomaaliya.
Waxaan ugu baaqayaa inuu oggolaado Cabdiqani Calina oggolaado oo sifo sharciga kumeel gaaro waayo si kumeel gaaro usii hayaa.
Si kastaba, inta ugu badan guddiga fulinta kooxaha kubadda cagta, ururada maamul goboleedyada, ururada xubnaha ka ah xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada waxay soo dhaweeyeen shaqo ka ceerintii lagu sameeyey gudoomiyaha hore xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, waxayna dhinaca kale soo dhaweeyeen maamulka cusub ee sii wadi doona howlaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta si dalka ay ugu dhacdo doorasho ay u siman yihiin saamileyda kubadda cagta Soomaaliya ee kala joogta gudaha dalka iyo dibaddiisa.
Muna maanta ma qumin ee maxaa kaa qaldan maanta?
Maanta waxaan leeyahay program dhar aan xirtaan leeyahay, suuqan ma aadi karo saacadan digaar.
Oo ma ogid miyaa in Turaad Online ay soo baxday oo aad website-kooda geli kartid, aadna ka dalban kartid wax alaala waxaad u baahan tahay, hadday dhar tahay, hadday adeegyo kale tahay, haddii ay taleefon tahay, intaba?